Wafdi uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo geeka weliba uu diray degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Wasiirka iyo garoonka dayuurad degeenka weliba ha ka dhawaayay saraakiil iyo maamulka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba uuse kulamo usula qaaday odayaasha degmada, saraakiisha AMISOM iyo ahaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana iyo kuwada hadaleena guud ahaan sidii dalka linka saara lahay ama linka xuraya lahay maleeshiyada ka dhuumaalay sidaas deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas oo kale weliba minshaaraad iyo liinqiibi ciidamadii ku sugnayay degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Baay Aadan Cabdulaahi Qoogane iyo weliba usug hadalay xaaladda cusub ee garoonka. Waa kow Sonic Warbiyow.
Dadkii mas-uuliyiinta hay ku qayb qaaday ama hanagaan wayna suurtagelin dooneen macnaha garoonkan furitaanshay in bulshadan masaakiinta ay tay dhibaataysnayti muddadan macnaha sideed xil lahayti in gargaar hadeero hay'ado samafalka dowladda Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo daneeyaasa UN iyo international waylanaa garoonkii degmada Qansaxdheere furinye wayna la furay geeka oo 29-kii geliyey 11-aad 2018-ka.
Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow iyo weliba uu ku hadalay horumarka cusub iyo inta laabsatay degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay.
Faraxsanaa in una ku degna garoonkii diyaaradaha degmada Qansaxdheere. Runtii wali ningataa farxadeedan wiin. Runtii garoomo oo ahaan ku liididaan laka degohayo wali lana garoonkan garoon caalami laka dego koro waaye. Baadama muddo fiirinayay dadka oo maanarday oo hay'adaha iyo macnaha
Xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horeeyay xildhibaan Cabdishakuur iyo weliba uuse ku hadalay dayactirka cusub oo lagu sameeyay garoonka dayuurado ee degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Waa ko xildhibaan Cabdishakuur Onink Warbiyow.
Una guddiga amniga baarlamaanka ku dareerna lama xildhibaanaana ciidamadun iyo tayadiyo iyo awoodiyo iyo degmada furitaanshe ayaa ku qiib galnay. Ini degmada hay'ado hiraabtii horan la hadalnay, hatana han diyaar garoobaan gudoomiyaha degmada aan mahadnagaana ini garoonka diyaarado furinye oo Qansaxdheer haay sidiina sakuuridiyey ciidamo laka hadlaayo koron roogan iyadaan mahadsanti.
Wasiirkii weliba uuse sheegay ini walaaga geeka ku bilaabada uuse furayo garoonka degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Waa ko wasiir Xasan oo ninka warbiyow.
Iri dhulba ku go'doonsanaayo degmada unsan aragahaytan irkina miin furnayn, dhulkuna miin furnayn. Ilaahay mahadiis wali wali mahadnagaane dhammaan dadkii ku qayb qaadadii hooloogun sidii garoonka ka furma fadi eed iyeedaan ka mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane saaxiibadan Etoobiya oo gaalan weyn ku qaadadi sidii naftiis garoonka ka furma fadi kaalan weyn ku qaadi yoon aan mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ka sugan deegaanka Qansaxdheere aan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala garoonka furinyo Ilaahay idin jeey wali rajeena haddii wali ku damboyniyo dhibaatada iyo go'doonka ku bato dadkii ku qaxay Baydhow heje aan qaxayn inay dib aan ka nagadaan yaa rajeeyana. Eed iyeeda aan ka mahadnagaana maamulka degmada. Wali kale aan mahadnagaana dhammaan dadkii holigaas ku qayb qaaday. Insha Allah farxad dartiya wal geeka eeda aan faraxsagna maadaama garoonkii cusubnaay markii in korreyti una ku degni naftaan eeda aan faraxsagna. Insha Allahu tacaala wali rajeena ummadda dhammaantee inay dhibka ku bato cadowga Al-Shabaab ee argagixisadana laku adkaada Ilaahay idin sheey.
Maxamed Eekserjito, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay.